Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay. Kamal Daari waanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan Chelsea oo warkeedu maanta cad yahay. Ninkii Haaland ahaa war maxay leeyihiin? 200 iska dhaafay, boqol boqolyaalo haddii la korsaaray xitaa waanu qaadanaynaa. Chelsea xiriir la sameysay ninkii Haaland baanu soo qaadan doonaa. Tottenham oo warcad u sheegtay kooxda kubadda cagta Man City ku aadan arrinka iibka ciyaartooga Harry Kane, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kooxdaadu kala iibsigu ciyaartooga maanta ayaanu soo qaadan doonaa, iyo ciyaarihii xal la ciyaaray iyo kuwa lagu wada in caawa la ciyaaro. Reer Diqyeer war kuwa Messi iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha iyo maanta. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share ilaagtan isku diri karaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara. Asxaabta weli salaamaya iyo meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa iyo maanta runtii waxaanu eegi doonaa wararka, waanu eegi doonaa, balse inta ka horeysa waxaanu haddaanu eegno ciyaaraha xulalka. Xal waxaan arkayay nimankii Jarmalka ahaa oo goolal ku xaaqaya, oo weliba goolal wamaazaad bay ahaayeen xali ku badinaya, oo hadda Germany wuxuu ku baashaa Latvia, waxaanay ka dhaliyeen 7 gool bay ka dhaliyeen runtii. O Jarmal u jab weliga waxa weeyaan aad buu kuu bahdilaya. Jarmal maloo jabo ar Jarmala, Jarmal dad waa ceeweynaya, waa kuwii Brazil ku baashaalay. Xataa markii tiimkoodu Jarmalka ah ee Munchen ay bahdileen kooxda Barcelona waan arki jirnay, iyagoo xataa kooxa Ingiriiska Arsenal iyo waxa nooca iyo kalena Chelsea iyo gool ku fardhina waad arki jirtay. Adduunku marka Jarmal haddaad u jabtid kooxahooda iyo wadankoodu waa balaayo bay waxay ku tahay, wareer bay ku tahay oo balaayo ba kuwa yihiin, markaad waa ku dulmarayaan oo kama joojinayaan goolasha. Inkastoo iyagu maalin xataa lix gool lagu fardhiyey Spain ay ceebeeyeen, cidda isma dhahin Jarmal ayaa isu dib isu heli doona, laakiin Thomas Muller oo nin weyn baa xulka looga wacayo, taas baa qalbiga wadanka ciyaarto ugu ciyaaray u qaboojiyay runtii. Marka mar dhaweyd buu tababaru Jarmal ku fudaaday ninka kaa ee maxaa radayay Low, laakiin wuu ogaaday, yani wuxuu ka saaray labadii sana ugu dambeeyay ninkan xul kumanu jirin, laakiin dib baa looga yeeray xalay. Waa kayo xulkii Jarmalku cadareeyeen, 7 gool ay ku badiyeen, waxaana xalay gool dhaliyay ciyaartooga lagu magacaabo Thomas Muller. Waxa uu dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay tan iyo Maarso 2018-dii buu dhaliyay wadanka Germany. Xataa wuxuu sameeyey xalay caawintiisa ugu horeeyay wadanka Germany tan iyo October 2017-dii. Thomas Muller ayaa soo laabtay, Jarmalkii fiicnaana waa soo laabtay xal runtii oo 7 gool oo kala timaaday toddoba ciyaaryahan oo kala duwan: Gosens, Gundogan, Muller, Osliso, Angola, Gnabry, Timo Werner. Wow, war masterkii warkii Chelsea baa goosh u xaliye. Yaa master caafimaad ma qabe, yaa gool caafimaad qabo ma dhalanaya runtii. Yaa waran xali gool buu runtii iyo Sani, toddoba nin oo kala duwan ayaa xali Jarmalka gool u keenay runtii. Marka habeen bay ahayd oo Jarmalka guul weyn u gaareen bay ahayd runtii. Marka xalay xitaa waxaan arkayay ninkii Manuel Neuer ahaa oo loo sameynayo saf sharafeed, maadaama xalay uu saftay kulankiisii, yacni xalay ciyaarta ay la ciyaarayeen Germany kulanka Latvia wuxuu u ahaa kulankiisii 100aad ee uu ciyaarayo wadanka Germany. Marka odagu saf baa loo galayo, saf sharafeed baa loo sameeyey ninka Neuer ah. Weligiiba wuxuu ahaa nin gacmo badna buu ahaa, habeenka goolka ku jira inaba aan caadi maan ahaan jirin ninka runtii. Still waa sidii sanad ciyaareedyadii ugu dambeeyay xataa kay Jarmalku qaadayeen isagoo waayeela wuxuu badbaadinayo inaba caadi maahan ninka la yiraahdo Neuer. Marka Germany waa ka habeen qurux badan buu qaatay xalay oo ay 7 gool fardhiyeen. Ogowna isbuucan waxaa dib usoo laabanaya ciyaaraha kubadda cagta Euro ayaa dib usoo laabanaya runtii. Waad og tahay dhacdooyinkii ka dhacay Euroga min Fernando Torres, Elneny, Balotelli markuu dharka dhigtay iyo Arshavin Ruushka, waliba Ronaldo iyo ninka tababaraha wadanka Portugal markii ay si weyn ugu dabaaldegeen ciyaarihii Euroga. Oo Spain iminku waa wadan warahday, waa Portugal waa wadanka koobku haysta. Berigan ay koobku qaadayeenna aad bay u galab bay ahaayeen runtiio, iyagoo Ronaldo ka dhaawacmay, weeraryahan dabaal ciyaartu soo galay Eder la yirahdo gool u dhaliyay. Laakiin sanadka runtii waa wadan inabaanu caadahayn oo laacibiin inaba wada khatar badan baa u ciyaaraya ku wadanka runtii, maxaa la yirahday, Portugal ya mid mid baa ka dar runtiio: Felix, Ronaldo, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, ya wax le meelaha wareegaya runtii. Xataa difaaca Ruben Dias iyo wax badan ay wadankaas joogaan. Waa wadan totally Diogo Jota wada laacibin ka buuxaan. Marka Portugal sanadkan fursad fiican buu haystaa. Xataa Faransiiska Pogba wuxuu yidhi haddaanu koobkan u qaadin guuldareystayaal baanu nahayo, waxaanu nahay PlayStation baanu iska hanaynaa weligeen buu leeyahay, yacni oo guuldareystayaal baan iska noqon doonaa buu leeyahay haddaan Eurogan ku guuleysan weyno. Marka Portugal iyo Faransiiska wadamada aad ugu khatar badan. Xataa Ingiriiska sanadkan dhalinyaro baa usoo baxaya. Calaa iyo xali Talyaaniga qudhiisa, Spainka, wow, inkastoo hal ciyaaryahan Madrid sanadkan lagu soo darin, waana markii ugu horeysay abid xulka Spain oo ka qaybgalaya tartan caalamiya in laga waayo hal ciyaartooy oo Marangeys ah.
Malaha waxaa sameeyey bay leeyihiin macalinkii hore kooxda Barcelona ayaa nagu sameeyey, waxa kaa leeyihiin Luis Enrique baa nagu sameeyey bay leeyihiin Real Madrid, oo xataa Ramos sanadka waa laga soo tagay. Marka isbuucan dib ayaa waxaa usoo laabanaya cayaari Yurugo runtii, oo baryaha marka Yurugan isaga madax dadegsanayna, iska daadaawanayna. America waxa weeyaan in diiqyar weeyaan, wax ma laga qaban karo. Waxa weeyaan ciyaaray xilliga diiqyarkay soo galayaan kuwa kaas America ciyaaroodu lama daawan karo, habeen kasta saddexda saqda dhex ma la soo jeedi karo diiqyarka, laakiin kuwaana ugu roon adig waqti hore baa ciyaaroodu la daawanaya. Marka baryahan waan iska yuuroweynaynaa oo waan Copa Americaynaynaa, kadibse ciyaarihii saxibtinimada bilaabanaya, kala iibsigaa lagu kala qaadanaya ciyaartooy, horyaaladii baa soo laabanaya. Wow. Midda kale, markaa sanad ciyaareedka rag badan baa kasoo qayb galay Yuruga uu ku jiro ninka la yihahdo Romelu Lukaku, waana ninka taariikhda ugu goolasha badan xulka Belgiumka weeyaan. Ninkan inaba caadi maahano, waana ninka kan ay dadku ku tilmaamay inuu yahay nin caluuka ah, laakiin Inter sanadkan wacdara lasoo dhigay ee Serie A u qaaday oo aynu ku guuleysan wax ka badan 10 sano ya. Haddaba marka la fiiriyo Lukaku xulkiisa, waxa uu goolashu si wuxuu u fardhiyaa jawaan jawaan gool buu fardhiyaa Lukaku, inaba caadi maaha. Haddaba ninkan Lukaku waa markaad barbardhigto laacibiinta sida Messi, Ronaldo, Ibrahimovic, Neymar, markaad barbardhigto xataa Lukaku ayaa ka khatar badan. Tusaale ahaan, imisa kulan ayaa ciyaaryahan walba ay ku qaadan kartaa in 60 gool ugu dhaliyo wadankiisa? Lukaku 60 gool ayuu wadankiisa u dhaliyay, waxaanay ku qaadatay keliya 93 ciyaar bay ku qaadatay. Bal haddii aanu barbarigno Neymar, Ibrahimovic iyo Messi, Ronaldo, isaga ayaa ka ficnaan doona. Ronaldo waa Cristiano Ronaldo weeyaan, Portugalka weeyaan waxaan ka hadlayo. Marka Lukaku dadku way iska caynaya mooyaane, cimadiisu lama haysan karo ninka kan Lukaku ah. Marka 93 kulan bay ku qaadatay Lukaku in 60 gool ugu dhaliyo wadankiisa Belgiumka. Tusaale ahaan Neymar oo kale in 60 gool Brazil u dhaliyo waxay ku qaadatay 95 kulan bay ku qaadatay. Ibrahimovic oo kale inuu 60 gool wadankiisa u dhaliyo waxay ku qaadatay 110 kulan. Messi waxay ku qaadatay 60 kulan ugu dhaliyo, 60 gool u dhaliyo wadankiisa, Messi waxay ku qaadatay 121 kulan yahu, halka Ronaldo ay ku qaadatay 129 kulan in wadankiisa ugu dhaliyo 60 gool. Kasii daran weeyaan kan runtii. Marka Lukaku waa ninka ugu madax fudud. Marka waxa weeyaan goolal 60 ayuu ku dhaliyay kulamo ka yar raggaas waaweyn aad arkaysaan runtii, waa ka madax fudud yahay weli Lukaku. Marka ninkan waa adduunyo dhan ee guuraysa, adduunyo dhan ee guuraysa weeyaan ninkanu. Lukaku markuu banooniga wato waa adduunyo socda, guriga haadaya kuu imaanaya ama container socda ku imaanaya, ku dardaraya adigoo dhanba ku jiiraya. Marka Lukaku nimankii waaweynaaye Messi iyo Ronaldo iyo marada ka ridaya. U fiirso, Messi 121 kulan markuu ciyaaray ayuu 60 gool dhaliyay, wadankiisu dhaliyay. Ronaldo 109 kulan markuu ciyaaray ayuu 60 gool dhaliyay. U fiirso, xataa Ibra ka fiican weeyaan, xitaa Neymar ka fiican. Lukaku inaba caadi ma aha. Intaa waa xulalkii runtii oo waanu xulaynayna runtii. Caawana diiqiyeerka yaana ilaabin waariyaahi, caawana ciyaare ayaa jiri doona runtii, kadib markii xalay ciyaarta la ciyaaray, oo caawa waxaa jiri doona ciyaarta udhexeysa wadanka maxaa leedahay Faransiiska ayaa caawa la ciyaari doona wadanka Bulgaria, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo 10 daqiiqo. Diiqyeerkuna caawa waxaa la filaya, diiqyeerku waa xilliga saqda dhexe mugtaanu jijiifno ya, waa 3-da saqda dhexe weeyaan. Haddaba xilliga kaana waxaa ciyaaraya wadanka Colombia iyo Argentine, waxayna ciyaarayaan labada saqda dhexe bay ciyaarayaan runtii ya. Qaar Messi uu qabaa malaha guriga waxay isleeyihiin kooda habeen saqda dhexe haddaad gaarto adigoo iska telefooneynayo, cimaamada igu turaya walaasheed iyo dhahaya, yani adoo amooreynaya dad gaartay uu isleeyahay midka Barcelonowga qaba ee Argentinka taageera wuxuu banaysanaya ciyaartuu banaysanaa micnaha. Yani waa la yaqaana mogtahay markaad naftaada ku qancinaysa inaad habeen xilligaas saqda dhexe ciyaar daawato, waxa weeyaan si kasta wax u banaysanaysa ciyaarta. Waxaad leedahay taqaanaa, aniga in markii aniga inta badan waxaan seexdaa kooda saqda dhex baan seexdaa, marka intaas telefoonaan ku gaaraa iyo shukaansi baan ku gaaraa baad is leedahay. Marka halkoo sac baan isaga darsanaya, adiga kambiyo hore baan fiifiirinaya is leedahay. Malaha kii raba oo ka xishoonaya xilliga ka diiqyar inuu soo jeedo ka xishoonaya, xataa wuxuu is leeyahay malaha labada saqda dhexle weeyaan waa ku gaaraya, anigoo shukansana ku gaaraya, iska sii daawanaya Argentina xoogaa yar kambiyo hore ayaa hadhow kusii baxay sadiiqa kugu yeeraya, waa kaamarada kaga dhacaysa. Koley waan arki doonaa. Marka caawa diiqyarku waa laisku hayaa, Argentine iyo waxaa ciyaaraya Colombia labada saqda dhexe, halka Brazil iyo Uruguay ciyaarayaan 3-da iyo barka saqda dhexe. Warmay kuwa Brasiliyeeyow iyana waa ka ciyaaraha ka caaway jiraan runtiiyo la ciyaarayaan. Marka kolley anigu waa kuu sheegay adduunka Argentine u dhafar ugu dana adduunku, maxaa yeelay waddankaas waa tabaryar yahay, waddankaas akuun ile u ciyaaro, kuwaas maxaa laga sugaa? Odagaas masaakiinka inay waalanay rabaa mooyaane adduunka. Marka waxaan ku leeyahay anu intaadan dhafrin ka fiirso Brazil ragga jira waa ninkaas, nimankaas niman caadi Brazil. War Neymar hadduu iska jiifta xataa ragga kala badinaya nimanka, laakiin waddanka lagu lootaareynayo, lagu agweereynayo, lagu dimaariyeynayo, lagu meesiyeynayo, waxba matarayaan. Marka kuwaas maalin caddoon ba la fiirsan karine.
Haddiiba aad diiqyar usoo jeedo Argentine, adiga jeebkaaga le waa maxay, dhafarkaaga dhafar khasaare buu noqonayaa. Si waxaad dhihi doontaa aniga yaaqay kuwa maxaan u daawaday Maxamed Qadar waa kii lahaa. Weligay baan ku dhahayaa nimankaas gambar ma loo dhigi karo, marada kaaga dhacaysa. Yani haddaad dhafarto waxaa fiican dhafarkaaga inuunan khasaarin oo gambarka uu khasaarin ayaa fiican oo inaad guulaysta baa fiican. Koley waa ka ciyaaraha caawa diiqyaarka ya, bal waa kahayo intaa waa ciyaari la ciyaaray runtiyo. Bal haddaanu kala iibsiga iyo sheekooyinka ugu waaweyn ee banooniga aanu aadmaadno maanta. Chelsea waxaa la sheegayaa in wadadala ay la furanayso ama wadalaba ay la furatay baa leeyahay kooxda Borussia Dortmund ay kala hadlayaan arrinka ciyaartoyga Erling Haaland, kaasoo ku qiimeeyaan lacag dhan 170 malyan. Blues waxay doonaysaa in mataqaana yacni heshiiska ay qayb ka dhigto ciyaartoyga Tammy Abraham iyo lacag bay doonayaan in Borussia ay u gacan geliyaan. Chelsea waa ka go-an tahay, maxaa yeelay boorsadii loogu talagalay in la siino suuqa ku galo ninka la yiraahdo Thomas Tuchel ayaa meesha taalla. Marka Borussia way is adkeynaysaa, waxay leeyihin hala ma iibinin, laakiin waxaa leeyahay war waxaad rabtaan idiin siininaye, annaga unba ah kooxda ka bixi karta lacagaha aad doondoonaysaan fararta idinka saarinay ninka nasiibay leeyihin. Marka wargeysyada Yurub oo dhan waxay maanta qorayaan in Chelsea xiriir ay la sameysay kooxda Dortmund oo ay kala hadlayaan arrinka Haaland oo wadahadalada ay furteen baa leeyahay, waana ninka 770 milyan lahu bay doondoonayaan. Marka Thomas Tuchel warkiisu waa cad yahay, wuxuu xilliyadeedka dambe doonaya weeraryahan weyn inuu la soo wareego, maxaa yeelay Chelsea seasonkii lasoo dhaafay wuxuu mid kamid ah buu ahaa xilli ciyaareedkii Chelsea ugu goolasha yaraa buu ahaa, sababtoo ah Chelsea oo dhanba waxay dhaliyeen ragga ugu goolasha badan horyaalka. Markaad aragto kan ugu goolasha badan lix gool buu dhaliyay, ceeb bay ahayd. Waa markii ugu horreysay taariikhda la arkayo muddo dheer kadib Chelsea xilli ciyaareedkooda kooda ugu goolasha badan xataa aanu dhalin horyaalka 10 gool, ceeb caleeg bay ahayd. Marka meelow ninkaas rigooraha gaadgaada ee Talyaaniga fajiistaha Jorginho uu lix gool dhaliyay oo dadka kale ay ka gool yar yihiin, weeryahanadii ma jirto, ninka weeryahan buu ku khasbay inuu doonto. Norwegianku ayaana xataa doonaya mushaar ka badan la siiyo 300,000 isbuucii. Marka Chelsea waxay diyaar u tahay in ninkan ku kambiyaala gasho oy ku tacab iyo tiir beesho ay dhaqaale ku bixiyaan. Marka Blue waxay doonayaan in heshiiska ay ka dhigaan Abraham qayb iyo lacag inay siiyaan bay doonayaan Dortmund oo ay ninka ka gacanta ku dhigaan bay wararku sheegayaan. Marka Thomas Tuchel way ka go'an tahay inuu weeryahan weyn xereedka soo aadan inuu kooxda kusoo daro. Midda kale, durba waxaa leeyahay Ben White oo maalin dhaweyd looga wacay xulka Ingiriiska, yacni booskii markuu ka dhaawacmay Arnold ayaa waxa Ingiriisku ay doorteen inay xulka kusoo daraan Ben White oo ah difaac dhexe oo u ciyaara kooxda Brighton. Haddaba warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Ben White ayaa dalabaad durba hore ka helaya, oo waxaa ninka kan oo xulka Ingiriiska u ciyaaray welina u ciyaari doona ciyaaraha Yuruba, dalabaad wuxuu kaga imaanayaa kooxaha kubadda cagta Arsenal, Manchester United, Liverpool oo isku haya tartanka ninka kan. Runtii Ben White runtii Brighton waxay ku qiimeynaysaa lacag dhan 50 milyan. Marka ninka xulka dhowaan looga yeeray, daraad looga yeeray, durba saxiixiisa waa la isku hayay, waa nin difaac dhexe inaba aanu caadi ahayn oo runtii saddexda kooxood isku haya oo qiimihiisuna waa 50 milyan. Wari adduunka maanta koox mal ciyaaryahan lama gadan karo, maxaa yeelay iyadoo dhaqaale dar adduunka ka jirto ayaa xataa Ben White 50 milyan ku fadhiya, Ilaahay amarkii. Midda kale, ciyaartoogii hore kooxda Arsenal Emmanuel Petit oo nin Faransiis ahaa ayaa Arsenal ku eedeynay tahay guuldareystayaal oo aanu suuqa wax ka gadanayn. Waxaanuu sheegay ninka kan inay ceeb ku ahayd Arsenal, wuxuuna yacni aad u yacni u cambaareeyey bolisiga ama siyaasadda kooxda Arsenal ee suuqa, kuwaasoon suuqa marka la imaado aanu tartamayn. Wuxuuna aad uga carooday dharbaaxadii ugu dambeysay Arsenal ku dhacday ee ahayd in lagu garaacay ciyaartooga Emiliano Buendia, kaasoo maanta Talaadada tijaabadii ugu dambeeyay u dhamaystiraya kooxda kubadda cagta ee Norwich, heshiiskiisana ay ku dhawaaqeen kooxda laguna garaacay Gunners. Marka wuxuu Petit aad uga soo horjeestay mar walba iyo sanad kasta marka suuqa la gaaro Arsenal waxay indhaha u taagtaagto in ciyaaryahan weyn ula wareegeen. Waxaanu tilmaamay in Arsenal siyaasadeeda suuq gabi ahaan bay xun tahay. Wuxuu leeyahay ugu yaraan adduunka dhan baa shiidsan way, laakiin kooxdan ay lacag bixisaa oo ciyaartoy ugu fiican, ugu khatarta badan ee ugu xirfada badan waa in Arsenal iibsataa buu leeyahay. Runtii Arsenal lacag way haystaa buu leeyahay, yaanu isboojayne ee kooxdan hala dhis buu leeyahay, kooxdan yaan qalad laga gelin buu leeyahay, ilmaha yarka yaanu ku waalan. Marka Emmanuel Petit wuxuu Arsenal ugu baaqayaa inay dagaalamaan ay suuqa galaan. Sidoo kale ciyaaryahankii hore Arsenal ninka lagu magacaabo Sol Campbell ayaa ugu baaqay ninka kooxda iskale ee Stan Kroenke in uu xilli ciyaareedkan Mikel Arteta farta ka saaro lacag dhan 200 milyan si Arsenal loo adkeeyo oo loo dhiso oo ay kala iibsigu ciyaartoy ugu galaan. Dhammaan ciyaartoygii hore Arsenal ayaa ka xumaaday in Arsenal ay noqotay koox ciyaaraheeda aan la daawan karin oo dhalada la isaga daminayo. Ninkii ugu dambeeyay maalin sida kayir wuxuu ahaa Thierry Henry. Anigoo saaxiibkii la joogaba, Efra buu ahaa, nin buu guriga ku balmiyey, anigoo la joogaba Arsenal soo gashay buu leeyahay. Markaa baan dhalada iska tamiyey buu leeyahay. Runtii maxaa yeelay ma daawan karo Arsenal shan wax la daawan kara maaha wuri macnaha. Marka Arsenal heer waxay gaartay legendadii daawan jiray xataa in dhalada iska damiyaan. Marka waxay ku baaqayaan in kooxdan la dhiso. Waa kay Vieira dhahaya 200 milyan, yani rahdee ninka kan la dhahayo Campbell waa inuu ugu baaqaya ninkan in lacag fiican kooxda la geliyo, 200 milyan, si kooxda loo dhiso. Midda kale, Tottenham warkeedu waa cadeysay, maanta waxay diyaar u yihiin in iibiyaan Kane oo ay ka iibiyaan kooxda Man City, laakiin Dani Levy oo Germanka kooxda ama Gudoomiyaha kooxda wuxuu sheegay in Kane aanan lagu fasixin Beben, haddii la fasaxay inay tahay in kooxaha doonaya ay lacag kaasha keenaan. Waxaa ninkan lagu dalbaday ama ay Tottenham ku dalbanaysaa lacag dhan 150 milyan oo nadiif ah in kooxdu la keeno runtii, oo aanu ninkan lagu bedelnayn wax heshiis dhaafsi ah. Wuxuu leeyahay annaga ninkan wax heshiis dhaafsi kuma bedelnayno, yacni ciyaaryahankana wadnaa iyo kan naga bedeshta iyo lacag iyo waxaan isku soo jacburinaynaa iyo ciyaaryahan ma jirto bay leeyihin. Lacag cash baan rabaa, yuri Daniel Levy, haddii anigu mataqaan ninka iga baxayo. Levy waa la yaqaanaa, waa dadka ciyaar adag kula ciyaaraya markaad ciyaaryahanka doonato. Marka kan Levy wuxuu leeyahay lacag toosaan raba uu leeyahay aniga, xilli adduunku aad u adag yahay 150 milyan xilligan adag in nin lagu beeli karo aad bay u adag tahay. Marka wuxuu leeyahay aniga waxay ciyaaryahan idinkaga bedelnaynaa iyo Sterling idinku daraynaa heshiiska iyo Jason idinku daraynaa maaha baa la yidhi, lacag toos ii keena. Kane ayaana maalin weyd taageerayaasha Spurs ayaa ugu carooday in la siin waayo abaalmarinta xiddiga sanadka ugu fiican ee Premier League, kadib markii Kane xilli ciyaareedku uu ahaa ninka dhaliyay goolasha ku badnaa Premier League oo ah 23 gool, waana ninkii xagaaga lasoo dhaafay ugu caawinta badnaa Premier League oo ahaa ninka caawiyey 14 gool. Marka ninka ka arrinkiisu waa ka xilli Kane uu rajeynayay inuu ku guuleysto sanadka kan abaalmarinta Golden Bootka iyo koobka Euroguba. Golden Bootka sanadkan waa la isku hayaa, waana kabta dahabta sanadkan ninka ugu goolasha badan Euroga oo rag badan isku hayaan Ronaldo ku jiro ayuu hadda Kane wuxuu rajeynayaa baa leeyahay inuu ku guuleysto sanadkan Euroga wadankiisa u qaado, sidoo kale uu ku guuleysto Golden Bootka oo ah ninka ugu goolasha badan Euroga sanadkan ciyaaraha Yurub. Haddaba Kane ayaa doonaya in koobku ku waayay kooxdiisa wadankiisa ku qaado. Haddaba ciyaaraha ayaa bilaabanaya 11-ka July bay bilaaban doonaan Ingiriiska. Ninka kabtanku ah ayaa rajeynaya sidii uu qaaday kol horeba koobkii adduunka 2008 goolintiisii inuu haddana ku guuleysta buu doonaya, waana ninka sanadkan soo qaaday goolinta Premier League 2008na. Waa la ogyahay Russia inuu lix gool ku qaaday abaal koobkii abaalmarintii kabta dahabta ee Golden Bootka, ninka ugu goolash badan Yurub, yacni koobka adduunka xilliga kaa noqday. Waxaana Ingiriiska ciyaarta ugu horey la ciyaari doonaan Croatia. Marka waa ka marka waxyaabaha kale ugu muhiimsan in ciyaaraha waxaa kamid ah Wijnaldum. Waxaa la tilmaamaya heshiis 3 sano uu la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Germany. Ninkan Barca waa lagu garaacay, waxaana la filaya heshiiskan in lagu dhawaaqi doono dhammaadka bishan ayaa lagu dhawaaqayaa runtii. Kolley bisha markay dhamaato heshiiska ninkan uu dhacaya. Marka waxaa leeyahay Wijnaldum waxaa la ogaaday in heshiis 3 sano kuwa kale la gaaray, mushaaraad ka badan Barca inta yani u ballan qaadeen baa bishii laga siinaya. Marka Barca waa lagu garaac ninka runtii. Waxaa leeyahay dhammaadka bishan ayaa lagu dhawaaqi doonaa heshiiska ninka kan runtii tijaabada caafimaad uu mari doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Hakimi weli waxaa la tilmaamaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxay warku sheegayaan in PSG iyo Inter ay ciyaar adag isla ciyaarayaan. Markii hore Inter waxay ku dooneysay laacibka kan runtii lacag dhan 60 malyan, laakiin hadda way badashay baa leeyahay qorshahoodu, waxaana idinka ku doonayaan 80 malyan. Warka ugu dambeeya kasoo baxay Talyaaniga, sida Sky Sport ay soo warinayso, Italy waxay Inter go'aansatay ninka kan Moroccanka ay celiso, balse haddii ay PSG madax adeegto inay ka siistaan ninkan lacag dhan 80 malyan oo aan 60 malyan ninkan lagu iibinayn. Halka Pep Guardiola uu sheegay in mataqaana Koeman saaxiibkiisii hore Barca isla joogi jireen inuu yahay tababaraha xagga dambe u qalmay inuu Barca sii hogaamiyo. Wuxuu leeyahay Laporta go'aan fiican buu gaaray buu leeyahay haddii uu Koeman xagga dambe sii ahaan doono tababaraha Barcelona. Runtii haddaanu tababarayaal nahay buu leeyahay, runtii mar walba haddaanu guuleysan wayno, yacni pressure baana saar runtii, waana la eedeeyaa buu leeyahay. Sidoo kale waxaan Koeman ugu bishaaray buu leeyahay labada ciyaaryahan ay Man City kasoo qaateen inay noqon doonaan saxiix u fiican sida Eric Garcia iyo Aguero. Waxay iyagu sameeyeen laba saxiix aad u fiican. Kun Aguero waa dhaliyo fiican, Eric Garcia difaac fiican oo mustaqbala. Hore baan ugu sheegay Koeman in mataqaana ay sameeyeen saxiixyo fiican oo isagu caawin doona. Dhammaan ciyaartooyga Portugal ayaa laga wada baaray COVID-19, dhammaantoodna waxay noqdeen negative kadib markii ciyaarta Spain iyo Portugal u dhaxeysay ciyaaryahan habeenka ciyaaraya Busquets ah COVID-19 laga helay ayaa ciyaartooyga xulka Portugal wada baaritaan lagu sameeyay 60 ka ciyaaryahan, waxaan ay noqdeen negative oo hal ciyaaryahan lagamaanu helin oo positive noqday runtii. Spain waa Portugal ayaa isu diyaarinaya ciyaartooda groupka geerida ee ay kula jiraan Germany, Faransiiska iyo Hungary. Balse ciyaarta intaynu ciyaarin ka hor ama Uruguay aadan waxay ciyaari doonaan Israel bay la ciyaari doonaan Arbacada, oo Ronaldo uu doonayo inuu ku gaaro golashii Cali Aldaaci kaasoo dhaliyay 109 gool, halka Ronaldo uu marayo 103 gool xulkiisu dhaliyay. Asxaabta ay ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.